يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 20aad, aayadda 21aad buu ka bilaabmayaa ee min suurati Albaqara. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aladii jacala lakum alarda firaasha waالsamaa'a binaa'an وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda oo keli yeela, aladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina min qablikum dadkii idinka horreeyeyna abuuray, idinka iyo ciddii idinka horreysayba abuuray, lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, si aa Allah tabaaraka wa tacaala aa uga baqataan. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas. Khitaabkaas waxaa lagula hadlayaa bay culimmadu yidhaahdeen reer Maka ayaa kow ka ah. Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga sheegay inuu yidhi: yaa ayuha annaas haddii Qur'aanku yidhaahdo waxaa lala hadlayaa reer Maka ayaa kow ka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhaahdana waxaa lala hadlayaa reer Madiina. Laakiin halkan iminka waa caam, oo dee maanta dadkii Maka iyo Madiine wakhtigaa nebiga joogay ma joogaan maanta, lanna Qur'aanku waa caam. Laakiin usluubka iyo hanaanka Qur'aanku uu ula hadlay ummadda Nebi Maxamed, markii Maka la joogayna yaa ayuhannaas baa badnayd, markii Madiine la joogayna yaa ayuha aladiina aamanuu baa badnayd. Yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Waxaa kaloo Cabdillahi bni Cabaas uu yihi: kulu maa warada fi lqur'aan, Qur'aanka wixii ku soo arooray oo dhan ereyga ucbuduu, alla caabuda laleeyahay, waxaa loo jeedaa towxiidkaa loo jeedaa buuri. Waxay ka dhigan tahay waxiduu rabbakum, Rabbigiin keli yeela, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala daata ahaantiisa waa u keli, rabbinimadiisa waa u keli, oo cid kale oo maanta wax abuurtay ama wax arsaaqda ama wax noolaysa ama wax dishaa ma jirto aan isaga ahayn. Ilaahnimadiisana waa u keliyo, keligii in la caabudo ayuunbaa xaq ah. Asmaadiisa, magacyada Ilaahay uu leeyahay keli buu ku yahay, iyo sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala ee wan wanaagsan keli buu ku yahay. Marka si walba Ilaahay inuu waxdaaniyadiisa u qira oo inuu keliyahay u sheega. Waladiina min qablikum, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina min qablikum kuwa idinka horreeyey baa abuuray, oo cid idinka idinka horreysay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu kaga dayday abuuritaankiina ma jirta. Isagaa idin amaamuday idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba. Lacalakum tattaquuna, likay tattaquuna, si aad Alla uga baqataan, ama likay tanjuu min alcadaab, sidaad cadaabka uga badbaadaan darteed Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa.
Culamada qaarna waxay yidhahdeen yani kunuu calaa rajaa'i taqwa, kuwa alla ka cabsiga rajaynaya noqda oo yacni ka badbaada cadaabka Ilaahay oo ka asturan, kuwaa noqda baa laleeyihi. Aladii ilaahaasoo jacala lakum alarda, dhulka idinka yeelay, firaashan, mid goglan allihii idinka dhigay, wasamaa'a samadiina binaa'an ay saqfan marfuucan, saanqaaf sarreeya allihii idinka dhigay, ama mid samadii mid dhisan allihii ka yeelay, oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada ka soo dejiyey, waa daruurihii, maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyahaas min athamaraati, min alwaani athamaraat, midhaha noocyadeeda kala duwan waxa weeyaan ku soo saaray. Risqan lakum, xaala kownihi risqan lakum, iyadoo ay raashin iyo tacaam iyo cunto ay idiin tahay. Haddaba falaa tajcaluu lilaah, allah u yeelinina, amdaadan ay amhaalan, kuwa Ilaahay la mid ah oo aad caabudaysaan sidaad allaba u caabudaysaan tabaaraka wa tacaala, allah u yeelinina. Walxaal antum idinkuna taclamuun aada ogsoon tihiin inuu Ilaahay mid waaxidoo keligiisa uu yahay oo ashyaadan isagu u abuuray. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay oo aayaddan uu Alla inagula hadlayaa in aynu oo uu inoogu bayaaminayaa inaynu Ilaahay ilaahnimadiisa iyo caabudistiisa aynu isaga caabudayno inaynu keliyeenno, waayo ka inoo nicmeeyey addoomihiisa u nicmeeyey ee iyagoo aan jirin jirsiiyey, ee markii dambena nicmooyinkiisa kala duwan daahir iyo baatinba Ilaahay tabaaraka wa tacala ku galadaysta weeye, oo dhulkiibuu u goglay, oo buuruu dhex dhigay, oo samadiibuu dhisay, oo saqaf ka dhigay, sida Ilahay ba yihi: wajacalna asamaaa saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Oo samadiiba Alla tabaaraka wa tacaala iyo daruurihii ayuu ka soo dejiyey roob wakhtiga ay u baahdaan buu Alla tabaaraka wa tacaala soo dejiyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu ugu soo saaray dhammaan dalagii beeraha iyo noocyadii kala duwanaa ee midhaha ayaa Alla tabaaraka wa tacaala ugu soo saaray. Marka isaga ayaa khaaliqa oo raasiqa oo maalik ah, intaba isaga ah, keligii baa marka mudan in la caabudo. Markay sidaa tahay, Ilahay wuxuu inooga digayaa tabaaraka wa tacaala towxiidka wixii lidiga ku ahaa, oo falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay ha u shariig yeelinaa loo jeeda, Ilaahay qaar u dhigma oo la mid ah ha u yeelinina oo alla la siman. Waa kuwa mushrikiintu aakhira ku calaacalaya: tallahi in kunaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Wallahi waanu lunsanayn markaanu rabbulcaalamiinka idinla simi jirnay. Marka Ilaahay cid ha la siminina, cid aan nafci lahayn oo aan waxna ku yeeli karinin, dhib iyo dheeftoonna lahayn, oo aan rabbi ahayn, welibana aada ogsoon tihiin in Ilaahay keligii uu rabbi yahay. Waxa weeyaan cid aan alla ahayn ha caabudinina baa laleeyahay. Falaa tajcalu lilahi, alla ha u yeelinin, andaadan, kuwa oo nidi alla u aha oo la mid ah oo u dhigma oo dhiggiisa ah allah u yeelinina. Walxaal antum idinkuna taclamuuna aada ogsoontihiin ba Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu nabiga weydiiyey: ayu dembi acdamu cinda Allah? Dembi la galo Ilaahay agtiisa keebaa ugu weyn? Dabeetana wuxuu ku jawaabay nebigu sala allahu alayh waali wasalam: an tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada u yeeshid mid la mid ah, aada u samaysid, walxaal huwa khalaqaka, isagoo Ilaahay uu ku uumay oo ku abuuray. Kadalika xadiiskii Mucaad ibnu Jabal ee isna saxiixa ku yaalay, oo nabigu calayh isalaatu wassalaam uu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal: atadri maa xaqu llahi calaa cibaadih? Mucaadow, miyaad garanaysaa xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa? Dabeetana nabigu alayh isalaatu wasalaam wuu u sheegay markii dambe, markuu Mucaad garan waayo, wuxuu yidhi: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, waa inay Ilaahay keli yeelaan oo caabudaan oo aanay cibaadadiisa cid kale aanay ku lamaanin oo aanay ka dhexaysin Ilaahay iyo makhluuqiisa, inaan wax cibaada ka dhexaysin.
Wakadalika nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaquulanna axadukum maa shaaa Allah wa shaaa fulaan. Ruuxna yuu odrhanin haddii Alla doono hebel la doono, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, maa shaaa Allah, haddii Alla doono, huma shaaa fulaanun, hebel kadibna uu doono, kadibna hebel doono. Nin baa nabiga calayh isalaatu wasalaam ku yidhi: maa shaaa Allah wa shi'ta, haddii Ilaahay iyo adigu aad doontaan. Dabeetana nebigu wuxuu ugu jawaabay: ajacaltanii lilaahi niddan, mid Ilaahay la siman baad ayaad iga dhigtay. Marka kelmaddaa ah haddii Alla doono ama adna aad doonto, nooc waxay noqonaysaa shirki ah bay noqonaysaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, walxaal antum idinkuna taclamuun aada ogsoon tihiin annahu laa raba lakum yarzuqukum hayrah, isaga cidaan ahayni, Rabbi cidaan ahayni inaanay idin arsaaqaynin. Marka aayaddu waxay tusinaysaa in Ilaahay keligii la caabudaa oo la waxidaa inay waajib tahay. Culamo fara badanna waxay ka daliishadeen calaa wujuudi saanic, waxa weeyaan Allaha tabaaraka wa tacaala koonka oo dhan abuuray jiritaankiisa ayay aayadda ka daliishadeen. Dee qofkii u fiirsadaana koonkan imanka Ilaahay uu alkitaab almaftuux, kitaabka ballaqan ee furan ee koonkan ah ee daalacda, waxa weeyaan Ilaahay qudradiisa baahirka ee weyn iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa intaba waxa weeya uu ka daliishan karaa, wuuna qiri karaa. Aayaddan waxa oo kale ay culimmadu ka daliishadaan waxaa loo yaqaano bacthiga. Kow, sida ay uga daliishadaanna waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu inoo sheegay inuu isagu dadka abuuray, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, oo Allaha bilaabay jiritaanka dadka iyo koonka oo dhan wuu awoodi karaa haddii dadku ay baaba'aan oo ciidda la falgalaan oo ay rufaad iyo burbur noqdaan inuu dib u soo celin karo. Waana ta Qur-aanku ku dooday: wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu. Ilaahay isagaa makhluuqa bilaabay, isagaana soo celinaya. Aayad kalena Alla wuxuu ku yihi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: fasayaquuluuna man yuciiduna, yani waxay odhan doonaan yaana soo celinaya. Qul iladii fatarakum awala mara, Allihii markii horeba idin bilaabay ee isagu abuuritaankiina bilaabay ee idin jirsiiyey, kaasa idin soo celinaya. Aayad kalena waxay: qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Marka Qur-aanka way ku badan tahay: afacayina bilkhalqi alawal bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Kadalika yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacthi, haddaa bacthiga ka shakisan tihiin, fa inaa khalaqnaakum min turaabin, annagaa marka ugu horreysaba ciid idinka abuurnay baa Ilahay yidhi. Walaqad calimtum anash'ata aluula baa aayad kale alla ku yidhi. Bilowgii hore waa garanaysaan inuu isagu idin bilaabay. Marka bilowga iyo marka dambe soo celinta waxa labada adag oo basharka ku adag iminka bilowga, marka wixii ay garanayeen baa wax lagu fahamsiinaya. Marka Ilaahay mar hadduu isagu koonkan oo aan jirin uu jirsiiyo bilaabay, hadduu baabi'iyana dib waa u soo celin karaa, ayaa aayaadkaas oo dhan micnaheedu ay tahay. Ta kale, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay halkan inoogu sheegay inuu samaawaadkii arlada abuuray, aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'an ba Alla aayaadka hoos uu ku tilmaamay. Samada iyo arladan abuuritaankoodu waxaa had iyo jeer laynoogu sheegayaa makhluuqaadka Ilaahay abuuray waa kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Marka makhluuqa ka u weyn Allaha awooday inuu abuuraa, dee mid yarna Ilaahay waa abuuri karaa bay ka dhigan tahay. Qur-aankuna waa ku dooday, qaala tacaala: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samaawaadka iyo arlada abuuritaankooda ayaa ka weyn abuuritaanka bani aadmiga. Kadalika Ilahay aayad kale wuxuu ku yiri: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum. Allihii samaawaadka iyo arlada abuuray ya miyaanu awoodi karayn inuu iyagoo kalena abuuro? Bala, haa, wuu abuuri karaa, wa huwa alkhalaaqu alcaliim. Aad buu Qur-aanku ugu caqli celiyaa arrinta noocana bacthiga.
Waana ta ay aad iyo aad gaalada u diideen, uga biyo diideen. Qof baabaayo ciidda la falgalay baa la soo celinaya. Ilahay wuxuu yihi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxya almowta bala. Nacam. Bal wuxuuba Ilaahay tabaaraka watacaala su-aal ahaan u weydiiyey: ma samada abuuritaankeedaa labada adag mise idinka? A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha, ila aakhir alaayaat. Qodobka saddexaad ama burhaanta saddexaad ee laga daliishan karo bacdiga waxa weeye dhulka oo dhintay oo baaba'ay oo omos iyo abaara ka kaceen oo awaara ka kacay ayaa Ilaahay dib u nooleeya tabaaraka wa tacaala. Waana adilada ugu waaweyn ee muujinaysa bacdiga, sida Ilaahay ba yidhi: waanzala min asamaa'i maa'an fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Aayaddeennan samada ayuu Ilaahay ka soo dejiyey biyo. Waxaa loo jeeda daruuraha Ilaahay biyo ka soo di'iyey, markaasaa Ilaahay ku soo saaray midhihii noocyadeedii kala duwanaa. Aayaad kale marka Ilaahay kusii faahfaahiyey oo Ilahay wuxu ui: wa min aayaatihi anaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almowta inahu calaa kuli shayin qadiir. Kadalika Ilahay aayad kale wuxuu ku yiri: faaxyaynaa bihi baldatan maytan kadalika alkhuruuj. Kadalika Ilahay wuxuu ku yidhi: wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun. Dhammaan aayaadkaasoo dhan waxay xambaarsanyiin macno ah inuu Ilaahay dhulkii nooleeyey, sidaa uu dhulka u nooleeyeyna si lamid ah aan Ilaahay idiin soo saaray. Oo dhirtii baynu arkaynaa kayn dhan oo ishaadu aanay qaban karayn, dacaladeeda ballaadhan, oo inta mar qura abaari ku habsato dabadeetana la waayayo dhirtii dhammaanteed, oo meeshii dhirtaasi ay ka beernaydna uu maaragtay bus ka kacayo iyo awaara ka kacayo oo gelingel cidlaa noqonaysa. Dabadeetana waxaa meeshaa imanaysa in waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaadkiisa intuu u keeno dhirtii Ilaahay dib uu u beerayo oo ay dib soo biqlayso oo ay soo noolaanayso ayaad arkaysaa. Marka taas waxay muujinaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu ixyaaga u sameeyey ee u nooleeyey. Innagaa wax laynagu tusayaayo dee Alla wuxuu yidhi: wakadalika tukhrajuun, sidaasaa idinkana laydiin soo noolaynaya. Nacam. Kadalika nukhriju almowta lacalakum tadakaruun. Markuu dee Ilaahay aayaadka ka sheekeeyey dhul dhintay inuu nooleeyey oo biyaha ku nooleeyey oo midho oo dhan ku soo saaray, kadibna Ilahay wuxuu ku khatimay: kadalika nukhriju almowta, dadkii dhintayna saasoo kalun baanu u nooleynayna. Sidaanu dhirtaa dhimatay ee geedka maca xididkiisi baaba'ay Ilaahay dib u nooleeyey tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wain kuntum fii raybin, haddaa ka shakisan tihiin oo aad shaki kaga sugan tihiin, mimaa kii nazalnaa aanu soo dejinay oo qur'aanka ah, calaa cabdinaa, addoonkaygina aanu ku soo dejinay oo Nebi Maxameda sala allahu aleyh wasalam, faatuu bisuuratin, bal suurad la imaada oo keena. Marka amarkan waa amru tacjiiz, iyaga ayaa inaan awooddooda la tusayaa inay caajizin yihiin oo aan awoodi karaynin inay qur'aankan oo kale suuradihiisa suurad keliya ay keenaan. Faatuu bisuuratin, suurad bal keena, min milihi, ay min mithli hada alqur'aan, qur'aankan oo kale ah. Nacam. Wadcuu, una yeedha, shuhadaa'akum, dadkiina goobjoogayaasha ee markhaatiyaashana kaalmaysta baa loo jeeda. Yani wastaciinuu biaalihatikum, ilaahyadiinan aada caabudaysaan xataa haddaad doontaan taageersada. Wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, markhaatigiinana u yeedha, qaar idinka markhaati kaca ama goobjoogayaal ah oo shaahidu cayaan ah u yeedha, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, Ilaahay khayrkii, bal shuhadadiina u yeedha. Yani naasan yashhaduuna lakum, dad idiin markhaati kaca, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan in Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu qur'aankan isagu uu xaggiisa uu ka yimi. Markii marka Allah tabaaraka watacaala taxadigaa uu sameeyey Ee uu cajzi geliyey, awood ay awoodi kari waayeen, ayaa Alla wuxuu yihi: fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, haddaad samayn kari weydaan, yani fima madaa, fain lam tafcaluu, haddaad samayn weydaan, walan tafcaluu, mana samayn kartaane, weligeedba ma samayn kartaane, fattaquu naara, haddaba naar iska ilaaliya. Oo waxaa loo jeeda yani fa aaminuu, rumeeya oo wattaquu naara, wattaquu biliimaani annaar, iimaan aada la timaadaan naarta iska xejiya oo iska ilaaliya. Fattaquu naara, naarta iska ilaaliya oo gabood ka samaysta, allatii naartaasoo waquuduha annaas, waxaa lagu shidayaa uu yahay dad iyo walxijaaratu dhagxaan, dhagxaantaasoo iyo dabkaas naartaasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina, kuwa gaaladaa loo diyaariyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wa in kuntum fii raybin, haddaa ka shakisan tihiin, mimaa kii nazalna aan ku soo dejinay calaa cabdinaa, addoonkayaga. Addoonka la sheegaya waa kee? Halkan Ilaahay magaciisa kuma sheegin, laakiin aayaad kale baa Ilahay magaciisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay baaba yidhi: wa aaminuu bimaa nuzila calaa Muxamed, Muxamedkii qur'aanka lagu soo dejiyey rumeeye baa Alla tabaaraka wa tacaala yidhi. Halkanna Ilahay wuxuu yidhi: fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Dhagxaantaas nooca ay tahay lama sheeginin, ma asnaamtii ay caabudi jireen baa naartaa lagu shidayaa, mise waa xijaaratun min kibriit, sida culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Aayaad kale laakiin waxaa soo arooray oo u markhaati furaya inay asnaamta tahay. Ilahay baa yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, baa Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Marka Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wa in kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, kuwa ka shakisan, mimaa nazalnaa, wixii aan ku soo dejinay, calaa cabdinaa, addoonkayaga. Oo aayaadkan imika waxay taqriirinayaan oo sugayaan nebiga nebinimadiisa ayay sugayaan. Marka Ilahay isagoo gaaladii la khitaabaya wuxuu yidhi: haddaad ka shakisan tihiin kan aanu ku soo dejinin Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, faatuu, la imaada, bisuuratin, suurad keena, min mithlihi, qur'aankoo kale ah, wadcuu, una yeedha, shuhadaa'akum, markhaatiyadiinana u yeedha ba Alla tabaaraka wa tacala. Oo cid alyaal ciddaad doontaan aalihadiinna iyo dadkiina aftahamada leh ee fusaxada ah, ciddaad doontaanna kaalmaysta. Waa taxaddi halkii u dambeysay weeye. Min duuni illahi, ilahay keyrkii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan samayn karaynin, walan tafcaluu, ma samayn kartaane, fattaquu naara, naar iska ilaaliya oo naartaa ka gabada, allatii naartaasoo waquuduha annaasu, waxaa lagu shidayaa dad uu yahay, iyo walxijaaratu dhagxaan, taasoo uciddat lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyay ba Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Qur-aankana aad baa maaragtay meelo badan oo suuradaha kale ah Ilaahay taxadiga ugu sameeyey oo Alla uu hanjabay, u goodiyey. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaah, kitaab xagga Allah bal idinku keena, huwa ahdaa minhumaa ya attabichu in kuntum saadiqiin. Suuratu Subxaana Alla wuxuu ku yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aan laa yaatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddii jin iyo insiba isu tagaan inay la yimaadaan, ay isugu tagaan qur'aankan oo kale, isaga oo kale lama iman karaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, walow barhkoodba barhka kale ha u kaalmeeye oo ha saacidee. Suuratu Huudna Alla wuxuu ku yidhi: am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashrin suwarin mithli muftarayaatin wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Bal 10 suuradood oo qur-aankan oo kalaa keena oo la been abuurtay, cid aliyaale ciddaad doontaanna aad awoodi kartaanna u yeedha haddaad run sheegeysaan. Marka qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Halkanna waxaa la yidhi faatuu bisuuratin, sida suuratu Yunus oo kale, am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bisuuratin mithli wadcuu man istadactum min duuni illahi kuntum saadiqiin. Marka aad bay qur-aanka ugu badan tahay arrinka noocaasi. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha annaas. Qaala tacaala, Alla waxa uu yidhi: Wabashir aladiina aamanuu, wabashir u bishaaree, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay u bishaaree, oo wacamilu saalixaati acmaasha wan wanaagsanna sameeyey. Bashir waxaa loo jeedaa bimacnaa akhbir, u waran. Ila bishaaradu waxa weeyaan waa kulu khabarin sidqin tatagayaru bihi basharat lwajhi. War kastoo marka laguu sheego wejigaagu isbedelayo, farxadi ka muuqanayso. Inkastoo kelmaddan bishaarada waa lagu isticmaalaa khayrka iyo sharka labadaba, laakiin khayrka ayaa sida badan lagu isticmaalaa. Wabashir aladiina kuwii u bishaare aamanuu iimaanka laga helay oo ahluliimaanka ahaa u bishaaree, oo wacamilu asaalixaat, wa camiluu sameeyey asaalixaati ay alacmaal asaalixaat ama alficlaat asaalixaat, acmaashii saalixad ahayd sameeyey, oo dadkii ahlu daacaadka ahaa. Mucaad ibnu Jabal wuxu yihi camalka saalixa ahi waxa weeyaan la sheegaya waa afar shay: waa alcilmu walniyatu walsabr walikhlaas. Cilmiga iyo niyada wanaagsan iyo sabirka iyo ikhlaaska. Ana lahum inay leeyihiin u bishaaree jannaatin beere inay leeyihiin, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal baa qulqulaya. Kulamaa rusiquu markii lagu arsaaqo ee la siiyo oo lagu quudiyo minhaa min aljannati jannada xaggeeda min thamaratin marka midha la siiyo, risqan marka risq lagu quudiyo ama tacaam la siiyo, qaaluu waxay odhanayaan haadaa kani aladii kii weeyaan rusuqnaana lagu arsaaqay min qablu hadda ka hor kiina lagu arsaaqay weeyaan. Wa utuu waxaa la siiyaa bihi, wa utuu bihi waxaa la siiyey mutashaabihan mid isu eg baa la siiyey oo lagu arsaaqay. Yacni risqan mutashaabihan, risq isu eg eg oo xagga midabka iska shabaha, xagga dhadhankana ku kala duwan ayaa la siiyey, oo xagga jawdada amase xagga jawdada iyo waxaan loo yaqaano qualitiga iyo waxa weeyaan wanaagga iskaga mid ah, oo kulluhaa khiyaar, dhammaantood mid waliba wanaagsan yahay, wax laa radaalata fiiha, wax xun aan lahayn. Nacam. Culamada qaarna waxay maya waxa weye yushbihu thamara adunyaa, midhihii adduunyadana waa u egyahay, hayra annaha atyab, laakiin waa ka wanaagsan tahay. Nacam. Marka intaas oo dhan ba waa la yidhi. Walahum waxay leeyihiin fiihaa ay fi ljinaan, jannooyinkaa waxay ku dhex leeyihiin aswaajun, dumar bay ku leeyihiin, aswaaj nisaaun wa jiwaar jawaarin, waxay leeyihiin dumar iyo hablo xuralcayna oo bay leeyihiin, kuwaasoo mutaharatun la tahiray oo kaadi iyo saxaro iyo xayd iyo dhiiggii dhalmada iyo candhuuf iyo xaako iyo mani iyo wasakh oo dhanba laga dahiray, amase mutaharatun la dahiray oo masaawil akhlaaq, akhlaaqda teeda xun oo dhan laga dahiray, oo mid quro dabeecad xun aan lahayn. Walahum fiiha aswaajun mutaharatun wa hum iyaguna fiihaa jannadaasay khaaliduuna ku waarayaan, way ku daa'imayaan, ka dhiman maayaan, kana soo bixi maayaan ba Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay markuu sheegay munaafiqiintii iyo kaafiriintii wuxuu Alla u diyaariyo cadaab ah, muqaabilkoodii kuwa kasta horjoodkoodii oo mu'miniintana wuxuu u diyaariyey baa Allah kan ka sheegaya, kuwaasoo iimaan saxana la yimi, camal saalixana la yimi. Qur-aankuna had iyo jeeraale usluubka noocaasa ama hanaanka noocaasa ayuu had iyo jeeraale isu raacraaciya aayaadka, oo marka Ilaahay kufaarta ka sheekeeyo mu'miniinta ku xejiyaa. Ilahay wuxuu leey wabashir aladiina aamanuu, kuwii u bishaare iimaanka laga helay, wacamilu saalixaat, acmaasha saalixadana sameeyey, ana lahum inay leeyihiin jannaatin beero oo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal baa qulqulaya ba Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Webiyadaas dee aayad kalea Ilaahay ku faahfaahiyey tabaaraka wa tacaala oo fiiha anhaaru min maa'in gayru aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmu wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa baa Ilahay ku sheegay.
Walahum fiiha waxay leeyihiin jannada ku leeyihiin aswaajun, haween bay leeyihiin, mutahara baa ilahay halkana yidhi, dumar tahiranna way leeyihin. Sifaadka dumarkaasi leeyihiin halkan laguma sheeginin, laakiin aayaad kale waxaa lagu sheegay inay aad qaar u qurux badan yihiin, inay waxuurun ciin ka amhaali lu'lu'i lmaknuun. Ilahay wuxuu ku sheegay wa kawaaciba atraaban. Ilahay wuxuu sheegay wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin. Yani dumarkaasi aayaad fara badan oo sifaadkooda wan wanaagsan sheegaya baa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku fasiray. Nacam. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum janaatin tajri min taxti alanhaar kulamaa rusiquu, markii lagu arsaaqo, lagu quudiyo, minhaa jannada xaggeeda, min hamaratin midho, risqan risqi markii lagu quudiyo, qaaluu waxay odhanayaan: haadaa kani aladii kii weeyaan rusuqnaana lagu arsaaqay eena la siiyey min qablu hadda ka hor. Wa utuu bihi waxaa la siiyaa mutashaabihan, mid isshabaho oo isu eg. Walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun, dumar bay leeyihiin, mutaharatun la nadiifiyey, walxaal hum iyaguna fiihaa jannadaas khaaliduun ayihiin kuwa ku waaraya. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi: ina allaha alle laa yastaxyii, alla kama xishoodo, an yadriba inuu yeelo mathalan maa tusaale un, bacuudatan kaneeco inuu yeelo, iyo famaa fawqahaa wixii ka sarreeya ama wixii ka hooseeya, labada macnoba waa lagu fasiray. Inuu Ilaahay tusaale ka dhigo alla kama xishoodo. Fa ama aladiina duulkii aamanuu iimaanka laga helay, fayaclamuuna way ogsoon yihiin annahu mahmaada iyo tusaalahaasi alxaqu, ay huwa alxaqu inuu yahay ka runta ah ee xaqa ah, kaasoo xaala kownihi min rabbihim oo xagga rabbigoodna ka yimi. Fayaclamuuna way ogsoon yihiin annahu alxaqu inuu yahay ka xaqa ah oo min rabbihim Rabbigood ka yimi. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maada araada allahu, alla muxuu uga jeedaa, bihaadaa kan mathalan, min jihati almathal, xagga maahmaahda, ay bi hada almathal, tusaalahan alla muxuu uga jeeday? Qaala tacaala, ilahay wuxu uhi: yudilu bihi, alla wuxuu ku lumiyaa, kathiiran in fara badan oo gaalada ah, leannu way beeninayaan, dabeetana dalaal bay kororhsanayaan. Wayahdi, alla wuxuu ku hanuuniyaa, bihi mathalkan iyo tusaalahan, kathiiran in fara badan oo mu'miniinta ka mid ah, oo iyaguna way rumaysanayaan. Wamaa yudilu bihi, alla kuma lumiyo, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ah ee gaalada ah mooyaane. Fisqigu asalkiisu waxa weye alkhuruuj, bixitaanka leeda. Dabeetana alla wuu sifeeyey faasiqiinta, wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeyaan yanquduuna burinayey cahd allah, ilahay cahdigiisa, kuwa khilaafaya ka tegaya wey. Ereyga naqdiga asalkiisa waa kasriga. Markii wixii Ilaahay amray oo cahdi iyo ballan oo alla ka qaaday ayay burinayaan oo jebinayaan. Oo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dee markii Aadam uu abuuray dhabarkiisa intuu salaaxay baa Allah tabaaraka wa tacaala dhammaan duriyaddiisa oo dhan waxaa ka beermi doona Nebi Aadan ilaa qiyaami saaca buu ka soo saaray. Dabeetana Ilaahay hortiisa ayuu safay. Dabeetana Ilaahay wuxuu tabaaraka wa tacaala boon iyo ballan buu la galo, wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Rabbigiin ma ahay baa alla ku yidhi. Haabay yidhahdeen, way qireen. Dabeetana Ilaahay tabaaraka wa tacala qof walba markuu dhalanayo fidradii iyo islaamnimadaas oo ah inuu alle qirsan yahay ayuu ku dhashaa. Rususha iyo kutubta lasoo dejiyeyna waxa weeyaan fidradii unbaa qofka ayaa lagu baraarujinayaa oo loo sheegayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu keligii yahay. Leannu insaanku markuu koro oo labadiisa waalid ay koriyaan, labadiisa waalid waxa ay yihiin ayuu ka diin dhigtaa marka u horeysa, sida nabigu alayh isalatu wasalaam sheegay: maa min mawluudin yuuladu ilaa cala alfitra. Qof dhashaa ma jiro ilaa islaamnimo ku dhashaa iyo fitrada oo Ilaahay dee ku beeray maaratay oo ku abuuran. Fa abawaahu yuhawidaanahu, labadiisa aabe ayaa ama yuhuud ula kaca, aw yunasiraan ama kristan ka dhiga, aw yumajisaan ama majuusi ka dhiga. Marka qofku wuxuu dhashaa isaga oo muslim ah.
Haddii isaga iyo qofka iyo fidradiisa laysu dayn lahaa, mid Ilaahay keligii garanaya oo keligii caabudaya buu noqon lahaa. Laakiin waxa weeyaan mujtamacan iyo bii'adan iyo deegaankan uu ku dhex nool yahay oo labada waalid ugu horeeyaan ayaa qofkii bedelaya. Markaa sidaa daraaddeed bay muhim u tahay ilmaha inuu ku koro labadiisa waalid ee muslimiinta ah, oo inuu ku koro. Haddii labadooda midna gaal yahay, midna muslim yahay, ka muslimkaa baa loo dhiibayaa, waayo qof kaafiri wilaaye iyo sulto iyo awood kuma leh qof muslima kuma leh. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kuwii weeyaan faasiqiintu yanquduuna burinaya cahd Allahi, ballankii Alle iyo boonkii Ilaahay la galay oo ah miithaaqaas oo Alle ku yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa, Suurat Alacraaf ay faahfaahisay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa cahdigaas uu ambiyadii hore dhammaan ambiyada ka wada qaaday iyo ummadaha oo dhan, oo ah inay Nebi Maxamed rumeeyaan marka uu soo baxo. Waid akhada Allahu miithaaqa anabiyiin, oo Suuratu Ali Cimraan aynu ku arki doonno insha Allahu tacaala. Oo iminka Towraad oo kale waa cahdigaas waa lagu sheegay inay rumeeyaan, waa lagula ballamay Nebi Maxamed hadduu soo baxo, oo sifaadkiisana waa lagu bayaamiyey. Marka kuwa waxa weeyaan ballankii Ilaahay la galay jebinaya min bacdi mithaaqihi, yani intii Alla u adkeeyey dabadeed, oo wayaqtacuuna goynaya maa amara Allahu bihi, wixii Alla faray an yuusala in la xidhiidhiyo, oo arxaamta ay kow ka tahay. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Qur-aankaa sheegay marka waxaa la xidhiidhinayaa inuu riximka yahay iyo waalideynka iyo dad xog maayo aqribada, dhammaan wixii kugu leh xaq oo dhan waa la xidhiidhinaya. Oo wayufsiduuna bi'inaayo, kharibaayo fil ardi, arlada kharibaayo, macaasi ku kharibaya, iyo dadkii inay ka hor istaagaan inay Nebiga sala Allahu aleyh wasalam rumeeyaan, Qur-aanka rumeeyaan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelaya ee ballankii Alle jebinaya, waxa weeyaan wixii la amray in la xidhiidhiyo goynaya, ee arlada macaasi ku kharibaya, ulaa'ika kuwaas hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa tacab khasaare ah, hum almaqbuunuun, kuwa dagan weeyaan. Alle tabaaraka watacala yidhi. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: kayfa takfuruuna billaah, sidee baad Alle uga gaaloobeysaan markii Alla tabaaraka watacaala adiladii iyo baraahiintii uu ka dhigay mid muuqato waadixa oo aan waxba kaa saarnayn, caad saarnayn, iyadoo saas ay waadix tahay, haddana sidee baad Ilahay uga gaaloobeysaan? Kayfa takfuruuna billaah, sidee baad Alle uga gaaloobeysaan? Walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan, wax dhintay aad ahaydeen, oo nudfo iyo xawo ayaad ahaydeen, shahwadaas ayaad ahaydeen, oo sulbiga aabbayaashin baa ku jirteen, aabbayaashin dhabarkiina, dhabarkooda baa ku jirteen. Marka wax dhintay oo kala ahaydeen, oo fa axyaakum, Alla uu idin nooleeyey, oo waa kan riximkii hooyooyinkiina idinku nooleeyey, adduunyadiina dee idin keenay. Uma intaa dabadeed yumiitukum, Alla waa idin dilaya. Marka ajashiinu go'do Ilahay waa idin dilaya. Uma yuxyiikum, Alla waa idin noolaynaya, waa idin soo saaraya. Uma intaa dabadeed ilayh isaga ayaa turjacuuna laydin celinayaa aakhiro, oo qof walbana camalkiisii ayuu ku abaalmarinayaa. Wa bihada alqadri naktafi fi hadi alxalqa, wa sala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin.